Qiray in waa la qiray Talyaanigu inuu kuu wadaad yahay, waa la qiray inaad weer qabtaan sharafna weydeene, waa la qiray inaad weyrax iyo wahan ku noolayde, waa la qiray inaad khaa'inimo koobihii wadato, waa la qiray inaad sixir waxshiya wada xabaashaan. Horta aad baan idin salaamayaa abwaan. De waan arkayaayo mataqaanaa nimankii Majeedheen ee waxaan ku idhi shirkaddii saliidda maaragtay samaystay iyo dee wixii taabacsan ee ka soo horjeeda, waxaan ku idhi horumarka iyo isdhexgalka iyo sinaanta ummadda Soomaaliyeed inaad dee meeshan ku buufinaysaan, waana xaq wixii in Soomaaliya ay midowdo, in ummadda Soomaaliyeed ay walaala noqdaan, dad maaragtay wada dhashay, dad wax wadale, dad maaragtay hal horumar wada doonaya, dad aan kala maarmaynin, aan u baahnayn in mataqaanaaye cuqdad iyo cunfi iyo majar habaabin in la dhex dhigo, in tooshka lagu ifiyo, in wixii saliida wata ee xagga dambe isu qoynaya, in mataqaanaa wixii dhaqanka Soomaaliyeed iyo muslimnimaba ka soo horjeeda, in ma aragtay Soomaaliya midowgeeda iyo horumarkeeda iyo dhaqaaqeeda iyo isdhexgalkeeda iyo wax wada qaybsigeeda iyo wax is ogolaanshaheeda wixii ka soo horjeeda baa tooshka ku ifisaan. Xaq baad u leedihiin, waana wax laydinku taageero. Waana run oo nimankan aan meesha ku hayno iyo wixii taabacsanba waa intaas. Waxay mar walba ay ku fikirayaan oo hadafkooda iyo siyaasadooda iyo geedi socodkooda iyo mataqaanaay hamigoodaba ah in aanay Soomaaliya midoobin, in ummadaha Soomaaliyeed ee walaalaha ah ee wada dhashay ee deegaanka iyo dhaqanka iyo diinta iyo mataqaanaay wada dhashay inaanay midoobin, in mataqaanaa siyaasad xun oo fool xun oo cuqdad iyo cunfi dhasha maaragtay lagula dhex noolaado. Horta wixii waa soo dhammaadeen. Haddii hayb ahaan dadkii la sheeganayey ee lagu maaragtay guurayey dir iyo maaragtay Hawiye loola tegayey, inta magaca la qaato aanu in badan ka aamusnayn oonu ka mashquulsanayn, inagoo halgamo aad u ballaadhan ku jiray, waanu ka soo laabannay. Hadda halgankayagii meel fiican buu marayaa, qorigiina waanu dhignay, qalin baanu ku dagaalamaynaa, Soomaaliyana dib baanu ugu soo laabannay. Haddaanu nahay beesha Kuumade, waxaanu nahay beesha ugu tunka weyn magaca Daarood markii la dhaho, wax qaybsigeedana annagaa mas-uulka ah. Saacan laga bilaabo annagu ma ogolin in lagu xadgudbo beelaha Soomaaliyeed een wax wada leenahay. Annagu ma ogolin in sawir qaldan laga bixiyo magaca Daaroodnimo inta maaragtay loola tago Hawiye iyo maaragtay Dir, in laga dhigo dad maaragtay cuqdadaysan, in laga dhigo dad mataqaanaa wasakhaysan, in inta saliid lasoo qaata la yidhaahdo Daarood baanu nahay. Ilmadeerayaal, waxaasi hadday hore u jireen beelaha Soomaaliyeed waanu ka raaligelinaynaa. Waxaanu leenahay war waxaanu nahay Daaroodkii saxda ah, waxaanu nahay Daaroodkii ka shaqaynayay isku soo dhoweynta iyo maaragtay isdhexgalka bulshada Soomaaliyeed iyo wax wada lahaanta mudigal iyo maaragtay wax wada lahaanshaha ummadda Soomaaliyeed, in ummadda Soomaaliyeed ay wax wada yeelato. In badan baynu burbur iyo mataqaanaa qarax iyo dib u dhac iyo hoos u noqod ku jiray. Today waa dhammaatay. Today waxaa laga shaqaynayaa isku soo dhowaanshaha ummadda Soomaaliyeed, wax wada lahaanshaha, qaabka aynu mataqaanaa ula loolami lahayn dowladaha jaarkeenna ah iyo adduunka oo dhanba. Ilma adeerayaal, maaragtay hooyadii federaalka halkan maaragtay diidan, hooyadii federaalku waxay caawa diidan tahay in loo tago, waa soo dhammaatay. Hooyadii federaalka, ilma adeerayaal, saddex dalaaqood baa la siiyey, laadna waa loogu daray, iyadoo maqsuuda oo indhaha hoos foorarinaysa oo waxaan ku idhi dadka wax la qaybsanaysana bartaasay maaragtay fadhiisanaysaa. Aabbaheed baana yimid, odaygii qabay hooyadii federaalka. In badan baa Soomaaliya islaan maaragtay odaygii ka mashquulay oo halgan ka aaday oo wareersan baa Soomaaliya rogtay. Ilma adeerayaal, odaygeediina waa yimid. Arrinkaana raaligelin baanu ka bixinaynaa ummaddii Soomaaliyeed ee maaragtay la waalay, ummaddii Soomaaliyeed magaca Daarood inta la qaatay lama jara habaabiyey. Waanaad aragtaanoo Kuumada intuu soo laabtay.
isku soo dhowaanshaha iyo horumarka ka dhacay dhulkii Soomaaliyeed. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mataqaanaa Xamse Cabdi Barre marka ay siyaasaddii yimaadeen oo beeshii Kuumada soo laabatay oo maaragtay wixii shir inta laga galay baashii maaragtay la qodobeeyey oo dib loo baadhay, wax waliba waa soo caddaadeen. Marka Majeerteen iyo mataqaanaa wixii la hadaf ahaa, ilma adeerayaal, waa iska soo dhammaatay. Maamaha Soomaaliyeed baa ay koonfurta lagaga maamaha waxay ahayd "Luuqluuq marow laasim laamidaad ku soo dhace", ay micnaheedu tahay waxaad in badan maaragtay dhuudhuumato dadka maaragtay aad waxaan jirin u sheegtaba, waxaad board maaragtay artificial ahaa oo aan maaragtay wuxuu waxaa ku qoran micnihiisii aan wadanin aad in badan dadka ku dhex wadeenba, adeer maanta bannaankaa timaadeen, waana laydin qaawiyey. Markii laydin qaawiyeyna waxaa loogu tegey saliid iyo mataqaanaa daba buuran oo ilmadeerayaa lagu dhaqayo. Waxaasina annaga gef iyo waxay nagu tahay ceeb. Nin maaragtay waxaa samaynayana adeer nama mateli karo, siyaasadayada mataqaanaa daaroodnimona qayb kama noqon karo. Marka waana dhaqaaqday Soomaaliya. Waxaa laga shaqaynayaa hadda intii ay beesha Kuumade iyo beesha Hawiye ay xilka hayeen ay ku kulmeen, waad og tahay. Waxaa la cafiyey mataqaanaa deyn cafin baa dhacday, cunaqabatayntii in badan ina saarayd oo ahayd dib u dhaca iyo mataqaanaa awood darrada meesha ay ka socotay bayna laga qaaday. Waxaa maaragtay nimankii
Ina adeer, hadalka soo goob, soo koob.
Haa, nimankii Al-Shabaab inaad eer dhegeyso, waan soo koobayaa mise waan kugu soconin waxani ma qaybtii kalaa talow marka.
Natiga sheeg.
Haa, marka odaygii Gandaalhana horeybu wuxuu yidhi mataqaanaa shir wareegay oy wada ileed wadarba Soomaali isweydiin waldaafiimo guudood la wada yeeshay Soomaaliya wajaafkii ku dhacay wiiqatadii gaadhay wixii ugu wacnaa oo la yidhi warafka yaa tuuray. Taariikh waa horatiya hadeer walaalahan taagan markii laysku wadageeyeybu wowgu soo baxay. Waxaa laysku wada waafaqo laysku wada raacay Majeerteen inuu wada ka yahay doonta waalide. Waa la qiray inaad weheshataan weliyo shaydaana, waa la qiray inaad wagar tihiin tala wadaagtaana, waa la qiray inuu kuu sawiro wax isla haysaana, waa la qiray inay waran waryadu weyse kuu tahay, waa la qiray inaad been wardiya walamta haysaan, waa la qiray wanaaguba inuu yahay wadkiinniye, waa la qiray inaan loo wanqalin wiilashiinniye waagii Darwiish iyo Guray horwadkii leego, waa la qiray inaad wiiqiyaal wadar bahaydeena wanaagsane Rashiid Walamdayahow weydinkii dilaye, waa la qiray inaad wada cunteen wabaradiinniye, waa la qiray waa dambaba aamin waa tahay, waa la qiray inaad gumaysiga, wuxuu yidhi waa la qiray gumaysiga inaad wiidihii tahay, waa la qiray Talyaanigu inuu kuu wadaad yahay. Waxaani waa Talyaaniga, sheekhooda ugu weyni waa Talyaaniga. Meesha ay wax ka soo mataqaanaa dhiraan dhiriyaan, meesha ay wax ka keenaan waa doontii da odaygii la saaray, waa la garanayaa. Wuxuu yidhi waa la qiray Talyaanigu inuu kuu wadaad yahay, waa la qiray inaad weer qabtaan sharafna weydeena, waa la qiray inaad weyrax iyo wahan ku noolayde, waa la qiray inaad khaa'inimo koobihii wadato, waa la qiray inaad sixir waxshiya wada xabaashaan. War waa la qiray wax kuu daran inaad yeesho weligaaye, waa la qiray waddadood garan martood widin widroortaaye, waa la qiray markaad xumo wadici wala saqayntaada, waa la qiray wajaaf inaad tihiin waana soo galay inaad walad shaydaan tihiin, inaad walad shaydaan tihiin laysku wada raaci. Khalqi waa horeetiyo rogmaday oo walaha jiidhay iimaan waba daro oomanbaad wabax la doontaane kol haddaadse wixii qaadid iyo wiririgtii weyde waxaan kuu qabtaba waygu khalad iyo dambaab weyn. Halkaasaan kaga hadhayaa, gobaygu waa dheeryahay.